السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxa weeye waa Ciise Maxamuud Aadan. Waxaan jeclaystay inaan maanta ka hadlo arrinaynu had iyo goor maqalno oo maaragtay soo noqnoqota, inkastoo aan dhowr goorna ka hadlay oo laga helayo channelkaygan. Haddana waxaa dee haddii waxaa lagu celceliyo, adna waa annana inaanu ku celcelino ayaa waajiba. Waxa weeyaan waxaynu maqalnaa hadalka ah waqooyi calankii bay qaadeenoo waxay geeyeen koonfur, dabadeedna waa la xumeeyey oo sidii iyagu maaragtay daacadda u ahaayeen halkaa u geeyeen looguma lisin ayaynu maqalnaa. Marka waxaa weeyaan laba arrimood baynu marka isweydiinayna. Horta waqooyi iyo koonfur yaa taa laftigeeda waa lagu daraa. Waxaa la yidhaahdaa waqooyi baa koonfur gobonimada keenay oo iyagaa gobonimada maaragtay helay, hor helay oo iyagaa gobonimada kaga horreeyey koonfuro, waxaasaa la yidhahdaa. Horta laba arrimood baynu marka isweydiinayna: waqooyi iyo koonfur yaa gobonimada hor helay, yaa gobonimada hor qaatay? Calankase ma waqooyi baa loo keenay mise waqooyi baa geeyey? Labadaasaynu doonayna aynu kala caddayn. Horta xagga gobonimada, koonfur waxay heshay gobonimada 1948-kii ayay heshay. Waa dowladii ugu horeysay Afrika marka laga reebo saddex Gaana, marka laga reebo Gaana iyo labadii dowladood aanay iyagu gumaysigaba arag ee Liberia iyo Ethiopia. Saddexdaa dowladood marka laga reebo, waa dowladdii ugu horreysay Afrika ee qaadata xorriyad, soo maad garan. Hase yeeshee wasaayad baa la hoosgeliyey Jabciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ay hoos dhigtay Talyaani. Taasuna waxay macnaheedu inay wax bartaan, sababta waxay tahay waxaanay u diyaar ahayn markaa inay ismaamulaan baanay awoodi karin oo dad aqoon u leh maamulka baanay lahayn. Si taa loo gaarsiiyo baa intaa loo marka koonfur waxay heshay 48-kii baa heshay. Waqooyi halkuu waqooyi ka helay 63-kii halkuu ka helay, ka labada yaa horreeyey? Dabcan koonfur bay horreysay. Taas halkaasaynu ku xidhaynaa in lagu qaano waqooyi baa gobonimada keenay oo gobonimada horqaatay iyo sheekada. Horta taas halkaasaynu ku xidhaynaa. Tan calankii waqooyi laga taagay muxuu ahaa? Ma calankaa buluuga ah buu ahaa mise calanka? Akiid calankaa buluuga ah. Calanka buluuga xaguu ka yimi? Calanka buluuga ah waxaa sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariiste, oo ahaa nin reer Galkacyood. Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariistay, hadda dhowr sano uu sii mootan yahay. Waxaana uu adeeru yahay nin baraha bulshada aada loogu yaqaano iyo miidiyaha oo dhan ba nin caana buu adeer ruma u yahay, ninka la yidhaahdo Abakar Cawaale Qaadiid ninka la yidhaahdo ayuu adeer u yahay, adeer ruma. Yacni laba walaala, aabihii iyo Cawaale, Maxamed Cawaale Liibaan baa walaalaha. Isagoo Abubakar Cawaale uu qaatay, laakiin ina Hebel Cawaala la yidhaahda, ama aqaani aabihii magaciisa, laakiin ina Hebel Cawaale weeye. Wuu iska qaatay magaca caanka buu iska qaatay. Marka ninkaas nin reer Gaalkacyooda buu ahaa. Ada calankii, calanka buluuga isagaa sameeyey. Ila eega, waa kane. Bal hadda maxaa marar horena waan soo bandhigay, miidiyahana aad baa looga helayaa. Horta ila eega, waa kane Maxamed Cawaale, qayb yar isagoo ka sheekeynaya sida calanka ku hindisa.
Ragga qooyaa iska raba inay waddanka dowlad ka dhigaan. Hase ahaatee nimankan waxaan kama ay hadli karaan calanka. Wixii kale oo la keeno laa baas.
Maadaama ay u dhalan
Ayaa u dhalan dalka. Eesee ninka may adigu igalama hadli kardhid baana waxaa igala hadli karaa councilka. Waa ay joogaan Soomaalidii weeye. Waxaan rabaa vote in la ii geliya. Vote baa la ii geliyey, majority baan ku ahay. Aad iyo aad baa Soomaalidu ugu farxad hadalkaas. Intii aan Soomaali ahayn meesha ka baxday Soomaali khaasa maca chairmankii noo joogayno waxaan idhi nin Soomaali aan ka dhiganayna. Ninkii ragga u fulweyna una mudnaa meesha joogay, yani aan ku dara proposalkayga isagoo chairman hanoo noqdo. Taas faa'iido weyn oo dadkii aada u saamaysay hay qoomi ahaan. Kii laga hadlay oo geedi lagu raabo, qolo walba teedu la soo baxday, iskuna daalay baan. Marka anigu waxaan idhi chairmanka ahaa, "Mr Chairman, anigu calan baan wadaa. Calankan hadda aan wadana ma aha calan xisbi iyo qolo iyo nin gooniya iyo midna, waa calan Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa odayaasha sheedaan hadalkaa dhammeeyo, waa idin tusahaya inaan hadal la iga dhabqin oo la ii daayaa, dhabna la ii dhegaystaa. Micnaha markaad garataan saa doontaan yeel, laakiin marka hore ii dhegaysta." Qola meesha joogtaa yiri, "Soo bixi, naga daaya hadalkaaga oo dibadda u soo saar." Halkaanu iigu jiray shaarka hoostiisa ah, shaarkaa kuican qabay, dibaddaan u soo saaray. Wuxuu ahaa.
Horta ballac iyo dhir way isla ekaa, quadraata la yidhahdo oo isla ekaana 40 centimeter, 40 centimeter oo kharkhad cad buluug ah, dhexdana kharkhad buluug kulligeed ah, laakiin dhexda xidig cad oo shangees ah ayay ku samaysan tahay aan kusoo qarqaa ula jeeday. Markaan u micneeyey raggii meesha joogayna, badan ahaantii ay ila raaceen oo iiga raalli noqdeen iyo waan sacbiyeen. Markaan uga sheekeeyey, innagu haddaynu Soomaalinahay guud ahaan isku mid baynu nahay, haase shan gobol la qaybiyey, anagu ma aynan qaybin, laakiin ay qaybsadeen nimanka isticmaarka yaa jiro. Mid waxaa Faransa, mid xaggan iyo Brit Somaliland, mid wuxuu jira xaggan iyo Ogaadenia, mid xagga jiraan koonfurkan iyo NFD, iyo tan oo Talyaaniga xukumaya. Innagu weynu isaguna haddaynu leeganahay, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay shantaas gobol. Waa shan goboloo haddii oogay dadka afartii adin iyo madaxii ka ay tahay. Shantan xidigtu waa Soomaali guud ahaan, shantan geesna waa shanta gobol oo ay Soomaalidu tahay. Caddaanku waa nabadgelyo, wixii cad khayr baa loo niyeystaa, gabayo iyo mahmaha ayaa ku jira. Caddaanku waa nabad, waddan nabadeed inuu ahaadii barwaa. Buluuggan ay ku dhici jirto haddii waad ogtiinoo dhowr kun oo waxaynu leenahay badalina ku wareegsan iyo buuraba intoo Soomaali waxaa la yidhaahdaa weli waa cagaaranta saxaramaahna desert ma lihin. Innagoo dhan micnaheennii wuxuu ku dhan yahay shantaas gees iyo xidigtaas cada buluuga ku dhex jirto. Nina male xisbi ma laha, aniga igu khaasa, aniga idiin soo hindisay. Ninkii ugu daraa leegada ama kontray ahaan jiraybaa wuxuu isku dara sacab iyo Cawaala Noolow. Maxamed Cusmaan baa loo, Maxamed Sheekh Cusmaan. Lama kala harin, waxun yar maahe intii kale meeshaasaa la isku raacay calankaanu inuu calanka Soomaalida. Waxaa dhacay oo ka dambeeyey guushaas markay dhacday, qoladii Talyaaniga ahayd oo meesha markaa haysay aad bay uga xumaatay arrintii. Waxay raad raadiyeen si calankaas la isku raacay ay.
Waad aragteen, soo maaha? Waa kaa. Marka calanka koonfur lagu sameeyey, see loo yidhahdo koonfur calankii baanu u geynay? Taas waxay caqli daraa weeye, waxaan dhici karin weeye. Xaqiiq ahaantii Daraawiish marka laga yimaado ilaa iyo maaragtay intii dambe, dadka gobonimada u halgamayay ee gobonimada u dirirayay ee waday waxay ahayn dadka koonfur ayay ahaayeen. Geestii la odhan jiray Talyaaniga uu haysan jiray dadkii joogay baa dhinac walba iyagoo kasoo jeeday. Ma ay ahayn keligood, ma ay ahayn, laakiin dhinac walba dadka oo leh xarun waxa u ahayd Muqdisho. Halkaasaa halganku ka socday. Waxay ku lahaayeen wakiilay gobollada oo dhan ku lahaayeen, Burco, Hargeysa, Laascaanood, maaragtay Boosaaso, meel walba, Dirir Dhabe iyo Jigjiga, intaasoo wax Gaarisa, meel kasta waxay ku lahaayeen wakiilay ku lahaayeen. Taasaasay gobonimada horta ku timi. Calankii laga taagay waqooyina wuxuu ahaa calanka buluuga ah ee Maxamed Cawaale Liibaan uu sameeyey. Sidaa awgeed waqooyi calan ma geyn ee waxa calanka waa loo keenay. Dadku waa inay taa ay fahmaan. Xagga waxqaybsiga iyo awoodda, waxa weeyaan laba arrimood bay Soomaaliya wax ku heli kartaa: qaab qabiila iyo qaab dimuqraadiyadeed. Dimuqraadiyeed si Soomaalinimo ah oo wadaninimo ah wax loogu doorto, qofka wadanigii wuu soo bixi karaya. Haddii taa la waayo oo qabiil, durbaanka reer waqooyi iyagaa garaacay. Horaan u idhi, meesha hadii goor laga dumiyo dalka ee qabyaaladu ka timaada waa Hargeysa, soomaad garan. 60kii markaynu gobonimada qaadanay, Hargeysa durbaanka qabyaaladda Hargeysa laga tumay. Dabadeedna waxay noqotay in ayagu irir iyo wax sameeyaan. Maxamed Ibraahim Cigaal isagaa sameeyey irirnimada iyo waxa, waxna kuma helin, wuu ku khasaaray. Markii dambe arrintaa wuu bedelay, wuu ogaaday khasaaraha ay leedahay. Wuxuu taxaaluf la sameeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariiste.
Wuu ku guulaystay, ra-iisul wasaaruu noqday. Laga yaabay haddii si kale loo dhigi lahaana inuu madaxweyne ku heli lahaa, soo marka labada arrimood unbaa Soomaaliya wax ku heli kartaa. Dadkan waqooyiga iswareerinaya, Soomaaliya Yaman oo shalaytoo 20 sannadood bay kala dowlad ahaayeen, lama odhan xuduud markay isku darsadeen laba dowladood bay isku darsadeen, lama yidhaahdeen. Maantada ma qorno laba dowladood bay isku darsadeen, waa waddan keliya Yaman. Soomaaliyana waa waddan keliya, xuduudina suuragal maaha. Waxay daliishadaan had iyo goora, waxay yidhahdaan qaanuun Afrika baa wuxuu leeyahay Afrika sideedii ha loo daayay, sidii isticmaalku kaga tegey ma uu lahaa, sidii isticmaalku kaga tegey ma uu lahaa. Way si qaldan bay u akhristaan, soo maad garan. Qaanuunkaasoo soo baxay ee 63-kii ee Afrika ku heshiisay oo aynaan inaku heshiiskaa ka mid ahayn oo aanu siba inoo qaban, wuxuu ahaa in maaragtay Afrika sida ay hadda tahay in loo daayo, sida ay waqtigaa ahayd in loo daayo. Markaana Soomaaliya dee dowlad bay ahayd, dowlad 3 sannadood jirta bay ahayd. Marka kaasuna saasuu baadil ku yahay oo ku jaban yahay, soo maad garan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Beenta had iyo goor la sheegay la yidhahdo calan baa la geeyey, intaasaan ku dhaafaya. Arrinta kale aan usoo gudbaya waxa weeyaan arrin ay maalmahan baraha bulshada ka socotay oo laleeyahay xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee federaalka jooga maxay qabtaan? Waa xaqiiq, waa arrin la isweydiiyey, maxay qabtaan? Anigu horaan uga hadlay, cajalado badan baa laga helayaa halkan. Waxaan idhi kuwa jooga koonfur ee baarlamaanka ku jira iyo kuwan soo Hargeysa jooga waxba waxay isku khilaafsan yihiin ma jirto, laakiin laba arrimood bay meesha u kala joogaan oo khiyaano ah. Kuwan waxay u joogaan waqooyiga inay taraygareeyaan in gooni istaag wax la yidhahdo la helo. Kuwa koonfurtuna waxay u joogaan haddii taa la waayo inay helaan laba waqooyi iyo koonfur isku darsama oo sidaa wax loo qaybsado, waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsado, oo dabcan reer waqooyi oo reer wato, soo maad garan. Arrinta caynkaasay u joogaan, mana qarsoona. Hore hadalladii baynu ogeyn xildhibaan Fawsiya, waxaynu ogeyn ninka la yidhahdo Xuseen Carab Ciise iyo markuu lahaa Somaliland lama kala qaybin karo, soo maad garan. Kan ugu dambeeyey Maareeye shalay wuxuu baarlamaanka hortiisa ka yidhi oo si cad, 100 gooroo horena waa yidhi, si cad buu wuxuu ugu yidhi Somaliland waa dowlad ee lalama mid dhigi karo maamulada tan yaryar ee Soomaaliya ka jira. Baarlamaanka hortiisu ka yidhi. Wiig intaanu ka soo wareegin hadalkiisa oo ahaa wax laga xumaado oo lagu ciqaabo, soomaad garan, wasiir baa laga dhigay isagoo la ogyahay tuug. Ma waxa la waayay nin kale oo tuugnimadu kusoo galay baarlamaanka? Intuu wasiirka ahaa wuxuu samayn jiray waxaasoo dhan iyadoo la wada ogyahay, waxaa loogu abaalguday inuu helo wasiir in lagaga dhigo hadalka. Waa kan kilibkiisa iyo daawada halkaas.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadda ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in uu dhibsaday Somaliland in lala mid dhigo maamulada kale ee ka jira Soomaaliya, lacagta looga qoondeeyey miisaaniyadda qarankana aysan ahayn waxa ay u qalanto. Xildhibaanka oo ka hor hadlayay fadhiga golaha shacabka oo ay hortaalo miisaaniyadda sanadka 2018 ayaa sheegay in Somaliland aysan ahayn maamul la mid ah maamulada kale, waxa uuna codsaday in aan la odhan maamulka Somaliland.
Page-ka toddobaad guddigu waxay ku qoreen maamulka Somaliland 200 baanu u qornay. Aflagaado wey, waa aflagaado. Somaliland maamulna maaha, 200-na halka kama qaadato. Lacagtaa sanadkii hore 100 baa lagu daray, waxaana lagu qoray horumarinta midnimada wadahadallada, sidaas in lagu qoro wey. Maahan in halkan Somaliland ku dartaan maamulada yaryar koonfurta, haddana 200 tirahdaan waa u qornay, apologize in laga bixiyo.
Waad aragteen soo maaha? Marka yaa dalka kharibaya? Yaa dalka kharibaya? Kaasoo kale marka mas-uuliyaddii ma nin reer waqooyiyaa la waayay oo midnimada aaminsan baa la waayay? Ninkii tuatuuga ee qarandumiska aaminsan inta marka laga dhigayo wasiir. Marka waxa weeyaan madaxda dowladda ayaa mushkiladda ka dambaysa. Nimankanuna waxay u joogaan labada option bay u joogaan. Danka ma laha waxa waqooyi ka dhacaya iyo waxa dekadaha la qaadanayo iyo khayraadka la boobayo iyo waxaasoo dhan danka ma laha. Waxay u joogaan labada arrimood bay u joogaan oo saasay kala yihiin. Marka taa waa inay dadka badan ee faallaynaya waa inay taa ku baraarugaan. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.